Asxaabteeda sharafta badan ee gabdhahayga qurquruxda badan ee igu xiran, gabar aan maanta inoo wadaa oo walaasheen ah, insha Allah, oo caawinaad nooga baahan oo garab istaag nooga baahan. Dhadhanka cuntada ayaa ugu qoran gabadhan. 1000-ka subscribe gaarsiiya, please gaarsiiya. Channel hore ay lahayd, channel ee aad ugu soo tabcday ayay lahayd. Channelkii YouTube ayaa ka xiray oo nasiib uma yeelanin, kanay furatay. U taga walaasheen, subscribe usoo saara. Adduunka walaal lagu yahay, halis caawiyo, halis garbiyo. Subscribe usoo saara una sii share gareeya. Commentiga ayaanu ku qabanayaa, pin ayaan ugu qabanayaa linkigeeda. Linkigaas raaca haddii qoritaanka xataa uu ini dhibaayo. Please and please, gabdhahayga qurquruxda badnaa, ha igu ceebeynin meesha. Walaashiin subscribe usoo saara. Aniga wax badan ma haysto, laakiin haddii wax yar la qeybsan waayo, wax badan lama qeybsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Waa walaasha Rumi Kitchen leh. Ahlan wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Gabdhahaygi dhammaantiin waa ina salaamay. I love you ya qoy. Waxaan ku dhahay saa inii jecel haddaa ogaan lahaydeen, wallahi waa inii soo xiisaa, thumma wallah waa inii soo xiisaa, inaan ben inii sheegaynin. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini, guriga waa gurigiini. Maanta waxaa inoo wada oo ay ka soo codsantay cuntada caruurta qabowga la siiyo ama qaboobaha la siiyo. Run cuntada qaboobaha caruuraha la siiyo. Okay, anaga cuntada yacni qabow iyo kuleel uma kala lihin. Soomaali haddaan nahay, waa iska karsanaa, waana cunaa. Marka insha Allah tabaaraka Allah, cuntooyinka maarata wadamada aan joogno ilmahooda ay siistaan ee ma aragtay ilmaha kale uga dhaadheer yihiin, uga qurqurux badan yihiin, yaa uga laf adag yihiin, isboortiga iyo meel walba u dulqaadanayaan, aysan hiraageen daalaynin insha Allah. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin hawsheena maanta waxaan ka bilaabanayna nadaafad yar ayaan ka bilaabayaa. Waxaan rabaa qaanadan rabaa inaan maaragtay aan organize ku sameeyo insha Allah. Bacdan IKEA ayaan kasoo iibiyey. Waa ujeedaan, qaanadihii ayaa ku sawiran. Waxaa loogu talagalay marka, saan hore inigu sheegaba, aniga dhowr qaanadood ayay ii saaran tahay. Marka hal qaanad ayay ii saarneen, tan keliya ayayse ii saarneen bacdan. Marka IKEA ayaan dhexdaas aan tegay ayaan kasoo iibiyey. Aaday u fiican tahay qaanada, kaama wasaqoobayso, maasha Allah, wayna kuu dhaqaaloobaysaa, organize qurux badan way kuu noqonaysaa insha Allah. Waxaan sameynaa marka waan soo fidinaynaa. Bacdeen markaan soo fidino, sakiin ayaan hayaa, ma fahantay? Sakiintan maasha Allah waxaan sameynayaa waa kusoo goynaya, dharargaan kusoo siinayaa sakiinta. Meel walba sakiin waa laga helaa, Soomaaliya keliya sakiin ma taala ya. Maasha Allah, waa ujeedaan, sakiinta ayaan kusoo gooyay, waan soo simay. Bacdeen inta kalena meel baan dhiganayaa, ya maalin aan u baahan doonaa. Bacaha baca kaa dhamaanaya xataa maahan asxaabta, yacni waa haysan kartaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano waa haysan kartaa adiga, ma fahantay? Wax dhamaanaya ma ahan, wax maaragtay isbedelayana ma ahan, wax maaragtay xumaanayana ma ahan. Haddii adi mar walba aad tirtirto oo nadiifsatid, waa baca maaragtay raasimaal kuu leh waayaan insha Allah. Marka iisoo dhawaada dhammaantiinba. Waa jeclahay inaan maaragtay videoyasha dhiirigelinta inii soo geliyo. Ilmaha xilligan oo kale qabowahana fitamiinaadka u badiya, fitamiin sayga oo kale, B12-ka haddii uu ku yaryahay cunugaaga, B12-ka in laska badiyo ma fiicna, laakiin haddii uu ku yaryahay oo kale maaragtay waa lagu ogolyaa sanadkiiba hal mar inaa ilmahaaga maaragtay soo baartid oo dhiigagooda soo baartid oo fitamiinaadka ka yar jirkooda aad ogaatid. Yaa waa waxaad xaq u leedahay waaye, ma fahantay? Ay fitamiin oo maaragtay oo maaragtay multivitaminka kale isku jiro oo kale, fitamiinaad badan oo isku jirjira ayaa jira oo ilmaha la siiya ayaa jiro. Haddii aada cuntooyinka aada u dhamaystiri karin oo cuntooyinka siin karin, oo hooyo Soomaaliyeed oo bariis iyo baasta keliya karinaysa aad tahay, ista waxaa iska siisaa marka fitamiinaadkoodan maaragtay u badi oo sii fitamiinaadkooda sii. Waxyaalaha bocorka oo kale, waxyaalaha dhulka kasoo baxo oo kale, digiraha oo kale, saacadahan aaday u fiican yihiin, ilmaha aaday ugu fiican yihiin, brotiin fiican ay siinayaan, qabowga iskaga celinayaan. Ilmaheena Soomaalida ma jecla waxyaalahaas oo kale in la siiyo, ma jecla, waa ogahay, laakiinse tartiib tartiib aad ugu soo bilaabaysaa ilmaha. Wax walba waxa weeyaan baseka hoose ayaa kasoo bilaabaysaa. Hal mar yani gab kuma soo siinaysid. Lacala kasoo qaad, ani waxaan sameeya oo kale maanta oo kale waxaan dhahaa: "Haye, maxaa jeceshiin maanta inaan kariyo?" Okay, anoo jadwalkaygii ogan haddana waxaan dhahaa: "Haye, maanta maxaa inoo kariyaa hooy? Maanta waxaas noo kariya." Wax ay jecel yihiin lacala. Okay, waxaan leeyahay maanta waxaana karinaya, laakiin birta wixii aan kariyo waxaa shardi ah in la wada cunaayo. Haye, wada cunayna ay leeyihin. Ilmaha wadamadan joogana balanta aaday ugu dheerayaan, ma fahanteen? Haddii hooyadu ee balan gasho ama aabuhu balan galo, waa inuu balanta uu galo, waa inuu maaragtay waqtiga uu balanta la galay waa inuu u sameeyaa. Haddii uusan u sameyn karinna, waqtiga intaan la gaari ka hor waa inuu yidhaahdaa: "Waxaasa igu soo saa-ida, ma sameyn karo." Ilmuhu ogaada, ilmahaaga wuu ku aaminaya markaas.
Iyagun markaas ay adiga kuu aaminayaan ayaa iyagana u aaminaysaa. Oo markaad tiraahdo oo kale, berit waxaasaan sameynaya, waa inaa cuntaan. Maanta waxaa jeceshiin inin sameynaya, beritan wax ininka caafimaadkiina u fiican aan sameynaya, waa inaa cuntaan, hayay ku leeyihiin. Qaanadii saa ujeedaan baan soo dhamaystirnay wixii, yacni qaanada qashinka, maaragta, waxyaalaha iska yaryar iga lulmaayo inaa iskaga gurtaa. Almuhiim, cuntadeena ayaan sameysanaynaa. Maanta waxaan sameysanaynaa soup ayaan sameysanaynaa. Halkaa bocor ayaa noo yaala, laba xabo oo jazar ah, ama waxaa noo yaala karoot ah, xabad basala, xabad tamaad ah, qudaarta isku jirjirto cagaarka ah, digirta cadiska ah oo maaragtay jaalaha ah, iyo waxaa noo yaala burgur. Burgur waxa weeye khamandi weeyaan, adiga lasoo jijibiye waaye. Iyo hilib ayaa noo yaala oo lafa u badan, dhuux ku jiro. Basalna way iigu jirtaa, kabsar way iigu jirtaa. Marka hilibka waxaan ka rabaa, maadaama lafaha aan soo qaatay, yacni dhuuxa ayaan ka rabaa, ma fahanteen? Dhuuxaasna iigu baxo ayaan rabaa maraqa, oo maraq macaan noqdo. Xiliyadan oo kalena waa xiliyada hilibka la cuno. Caruurta inta badan digaaga ka dhaafa, chicken ka dhaafa. Chicken faa'iido ma laha, nafaqa ma laha la yiri, ma fahanteen? Chickenka nafaqa ma laha la yiri. Brotiinka waxaa laga helaa, maaragtay, hilibka ayaa waxaa laga helaa. Xilligan qabowahoo kale, maaragtay, hilibka aad u wanaagsan yahay. Marka hilibka ilmaha siiya. Burgulka waa kana, bacdiis aniga ma hayo, caagadu iigu jira, alaabahan caagada iigu jiraan, saa ogtihiinba. Tana cadaskeena waay caadiga, qof walba waa yaqaanaa cadas, digar cadas soo maaha? Yaa digar cadas cid walba way taqaanaa. Marka saan u dalacanayna, iskugu dardaraynaa, asxaabta idin tusaaya insha Allah. Alaabtan subaxa hore ayaad ilmaha dabka u saaraysaa, waqti dheer dabka inay saarnaataa loo baahan yahay oo maaragtay muddo saarnaato. Basashi waa soo jarjaray, si waaweyn aan usoo jarjaray. Maa caleesh, waxaan hadhowti maaragtay waxaa laga dhigayaa adduuna laga dhigaya, ma fahanteen? Hilibkii iyo basashii iyo toontii aan isku soo daray waa soo shiilaynaa si maaragtay uu maaragtay dhadhan hadhowti u yeesho kale. Wax walba la shiilo way macaanaadaan, ma fahanteen? Haddii wax walba aad shiishid, wax walba aad shiishid, way macaanaanayaan. Ilmahaagu haddii xataa aadan wax ku siinaynin oo maaragtay ama roodhikaaga cunaynin, madiibadaa ugu shubaysaa, qaandooyinaa siinaysaa, liindhanaa yaraa ugu dhiijinaysaa, waxaa leedahay hal cabo, ma fahanteen? Khudaartii aan kusoo guray saa ujeedaan, tamaadkii afar xabaan usoo kala jaray, waayo waxaan rabaa inaan hadhowta qolofta ka qaadaan rabaa, saa ujeedaanba qoloftaas rabaa inaan ka qaado. Qolofta waxay maaragtay markaad sa waaweyn u jirto kale, qolofta si sahal aad uga qaadi kartaa, ma fahanteen? Maxaa fiiqitaan ina geliyay iyo waqti? War hooyada waxaa loo baahaya inay hawsha iyada ay sahlato, oo adiga hawsha see kugu sahlan, see u samaysan kartaa, see u waxaysan kartaa, ma fahanteen? Marka channelkan hooyooyinka ayaa iska leh oo hooyooyinka ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalay insha Allah. Anisa iniga faa'iido oo commentiyadiin aan uga faa'iido ayaa ininkan aan jeclaa inaa iga faa'iidaan mar walba biidni Illahi kariim. Commentiyadan quruxda badan wadaba mad ah oo quruxda badan aada iniga mahad celinaya asxaabta. Digrii waa soo dhaqay, saa ujeedaan, labadii noocba waa soo dhaqay, kabsaradiina waan soo dhaqay, biyo kulul kulul oo karkarsan ayaan soo karkariyey, waan kusoo shubay asxaabta. Haddana waxaan ku daraynaa bocorkii oo aan soo jarjarnay, iyo waxaan ku daraynaa iyo karootadii oon soo jarjarnay oon soo dhaqanay ayaan soo jarjarnay, waan ku daraynaa. Alaabtan inaba caadi ma ahaan ku iri, is ilmahaaga haddaad isbuucii laba jeer siisaan ku dhex alaabtan yah caadi ma aha. Hal mar kuma wada cunayaan. Waxaa sameynaysaa laba mara intaad kala karisid ayaad maaragtay caagada ku shubaysaa, talaagada gashanaysaa, 2 maalmoodaa kala siisanaysaa. Is enough baan ku iri, maasha Allah. Waatan saasay noo noqota asxaabta. Hadda waxaan ku darsanaynaa bohoraadkii. Milix baan kusoo daraa umalaynayaa, hadday ku yaraatan waan ku dari doonaa. Waxaan ku daray paprika, bisbaas yar oo maaragtay saa u kululeen, filfil yar aan ugu daray oo aan isleeyahay wax yar maaragtay xafaf yar ha u yeelato ama wax yar maaragtay dhadhan ha u yeelato. Cusbada wax yar aan kusoo saa'idiyey. Wuu isku bislaaday asxaabta, wuu isku mutuutaxay, ma fahanteen? See tahay ayuu iskugu mutuutaxay oo si fiican ayuu u bislaaday. Ujeedaan lafihii hilibkaas kala noqdeen. Hilibkan ka gurayaa marka saddexdii hilibee lafihii maaragtay wixii waaba ka daateen hilibkii. Waxay uu saarnaa maraqan 3 saacadood ayuu dabka saarnaa. Waxaa loo baahan yahay inuu isku dhushuumo, uu hilibku bislaado oo si u karayo u karayo u bislaado. Okay, faa'iidada ugu weyn waxa waa inooga faa'iideynaya. Halka waxaa iigu jirtaa sactar iyo waxaa iigu jira laba nooc oo ah waxaa la yiraahdaa isu ayna soo xasuustay, waaba iga hoos baxay. Waxyaala mararka qaarkood kaaluma soo ma jira sisin asxaabta. Sisinta qeybta jaalaha ah, nooc jaalaha ah jira iyo nooc maaragtay caadi, nooceena caadiga ahaa oo boronboronka ahaa oo duban waaye. Sisintu maxay ilmaha u tartaa? Sisinta ilmaha horta kow, ilmaha maaragtay appetite-ka xun appetite-kay u furtaa, ma fahanteen? Oo ilmahaaga appetite-ka u furtaa sisinta. Hadda kadibna video kalena waa inaga soo faa'iideyn doonaa insha Allah. Sisinta aaday u fiicanta, fitamiinaad badan ugu jira, ilmaha appetite-kana u furtaa.
Alaabteena waa ujeeda oo soo diyaarsanay. Hadda waxaan qasanaynaa wixii aan ku cuni lahayn. Labadaa bure hadda ujeedaan ayaan baroon weeye, burka baroonka ah ee khamadiga ka samaysan iyo burkeena caadiga ah waaye. Labaduna waxay wataan faxisi ayay wataan ama khamiir iyagaa wata. Khamiir kuma dari doono insha Allah. Saan u isticmaali doonaa, u qasi doonaa, inu tusaya. Marka hal bur oo madow ah waaye, halka burka, halka koob ee madowga ah ayaa burka oo dhan wuxuu ka dhigayaa madow, waa arki doontaa. Waxaan kusoo daray 3 koob oo maaragtay, 2 koob oo burka cada, hal koob oo burka madow ah iyo nus koob soor ayaan kusoo daray. Milix yar ayaan ku daray, in yaroo sokoraan ku daray, hal xabo ukun aan ku daray. Haddii ilmaha xasaasiye ukunta ka qabo, ma ku qasbinid, waa ka diin kartaa. Aniga yogurtigan aadaan u isticmaalaa, waagaa miisaanka dhimi jirna waa isticmaali jiray. Greek yogurta la yiraahdaa, aad u miisaanka maaragtay protein badana ku jira, wuu fiican yahay. Yogurtiyada yogurta ugu fiican waaye, ama caanaha garoorka ah. Gabdhaha waxay dhaheen yogurt maxaa waaye? Okay, yogurt, yogurt, caanaha garoorka. Almuhiim caanaha garoorka ee fadhiyo weeyaan, ma fahanteen? Oo la cabo, ilmaha la siisto. Noocan Greek yogurt ee Greek uu ku qoran yahay oo caanaha garoorka aad u wanaagsan yahay, ma fahanteen? Adiga muufaan soo samaysanaynaa. Almuhiim hawshayna muufay kusoo gabagabooday. Waa soo qasaynaa, muufa jilicsan aan kusoo qasay. Waa qasaya, waana dubaya, ma dhigaya asxaabta. Saa markaan u qaso horaan ka dubaya, waayo fixisadeeda waxeeda way wadataa, uma baahna inaan qamiiriyo, uma baahno. Adi laakiin haddaad haysan burkan khamiir kale, haddaad haysanin, waxaa samayn kartaa khamiirka caadiga ah ayaa ku darsanaysaa, meel baa dhiganaysaa, markaa dhowti kuusoo kacdana waa duwanaysaa. Laakiin ani hadda uma baahni, waayo burkan waxaa la yidhaahdaaba iqas oo idub baa la waa kan canjeerada ku dubto. Hadda kor waa in la qaybsado soo maa. Isagoo baroon ah waa helaysaa, isagoo burka cad ee caadiga ahna waad helaysaa, ay nooca helaysaa. Waa soo saaraynaa muufo yaryar oo waxaan rabaa oo maadaama ilmaha maarata aan siinaayo, waxaan rabaa maarata wax yaray xiiseeyaan inaan uga dhigaan rabaa. Waaweyn maka dhigaayi, waayo way xiiseynayaan wixii marka xoogaa aad sidii ka bedesho way xiiseynayaan, ma fahantay? Marka wax yaryar waxaan rabaa ay xiiseynayaan inaan u dubaan rabaa. Saliid yar aan kusoo shubay, dhinac kale ugu soo rogay, dabka waa u gaabiyey. Birtaan waa birtii aan ku dubaayay maaragtay malawax aan ku dubaayay. Bal maanta ay ugu horeysa aan ku dubaayay muufadan, waa ku tijaabinaa, laakiin kama helin, waa bedelana, ma fahanteen? Birtaydii hore oo canjeeladii muufada aan ku duban jiray aan u bedelanaa. Iga tag dheh, tana u soo bedeshay, waayo tanaa culus, ma fahanteen? Tan way culusta xoogaa, taa kale xoogaa qafiif waaye. Birtay ka culusahana way ka wanaagsantahay asxaabta. Biraha birta birba birtay ka qafiifsan tahay waa ka xun tahay, waa quality dhan ma laha, aaday u xun tahay. Almuhiim muufadayna saasaan usoo dubanay, labada dhinac aan usoo rogrogaysaa, dabka u gaabinaysaa, yacni so easy waaye. Muufadaas gaagaaban oo yacni yaa macaanka ah oo macjugta ah aa noo soo baxday, waxaa doontaa ku siin kartaa, ma fahanteen? Maxaan ku yirahdaa, adig waxaa jeceshahay ilmaha ugu samayn kartaa, soup ugu samaysaya, maxaan ku yirahdaa, hilib kale ugu samaysaya, suqaar ugu samaysaya, yaa dilac bilaash ku cuntaya, adig waxaa jeceshahay waaye, ma fahanteen? Saasaan usoo sharaxana saxankeeni. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysato aan ka mid nahayna Ilaahay ha noo barakeeyo. Ininkan waxaa ina leeyahay channelka qofkii halka ila soo gaaray, subscribe-ka iyo like iyo share-ta nala dhaafin. Aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badana ii garab taagantihiin iyo sida quruxda badana ii dacminaysaan iyo sida quruxda badanaad hee aad maaragtay aad channelka iigu share garaynaysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii maaragtay yacni ra'yigiinana commentiga diyaaru inii yahay, waa iisoo qori kartaan, mar walba inii jooga aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunkaad ka joogtaan. Bye bye.